Kacdoon siyaasiyaa jira. Kacdoonka siyaasiga intuu siyaasiyiinta dhexdooda yaallo waa baab, golayaal bay leeyihiin, laakiin shacabkii Xamar deganaa bay lugta la gashay. Waxaad ogaanaysaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa ay dhacday uma dhicin jabhadihii ka yimid bannaanada ka soo dagaalamaya. Waa marka uu shacbigu kalsoonidii kala tegay dowladda, uu ciidankuna shacabkii, ciidankuna uu dowladdii, shacabkii deen ku yeeshay dowladdiiyo dowladda ay bixin kari weyday. Shacabku kalsoonidii marka uu kala noqday iyo ciidankiiba baa horta khalkhalka runtaa bilaabay. Tiibaa maanta taagan. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa Xamar mar bay naga burburtay inay mar labaad horta burburin. Tan koowaad. Tan labaad, wadatashigan waxaan u nimid sidii waagii 1988kii afar guddi baa la sameeyey. Dhalinyaradu inay raadisaan rabaa markaas. Afarta guddi, guddigii siyaasadda waxaa madax ka ahaa Maxamed Buraale, Allahu naxariista. Maxamed Siyaad Barre hadduu taladiisa yeeli lahaa burbur ma dhaceen. Tii oo kale halkaan u fadhinaa hadda. Waxaan u fadhinaa inaysan Soomaaliya burburin. Soomaaliya waa Xamar. Haddii Xamar burburto waa burbureynaa. Shacabkii, ganacsatadii, muxuu ahaa, shaqaalihii, maanta askarta ilaalisa waxa weeye waa dhagax. Dhagax baa ilaaliya. Dhagaxa shacab uu ilaaliyo oo ninkii ganacsada ahaayo dekadda alaabtiisa ka soo qaatay laba baabuur oo kala wareega gelaya, adeer, ma shaqaynayso. Dhibaataa taagan. Reer Puntland culays baa saaran maanta. Meel degan bay joogaan, iyadaa federaalka qadiimigu ah. Waxaa looga fadhiyaa xalli waafi ah oo waddankaanu hadda xaaladdu ku jira sidii transition looga gudbi lahaa. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, intaada ka bixin, waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay wasaaradaha waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo midda Puntland. Arrintaasi waxa kulan ay kala yeesheen xubnaha matala golaha baarlamaanka aqalka sare ee ku matala Puntland wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Waa kala Waa kala sheekaysanay, qaybna wadatashiga ka mid taha.
Arrintaas ma u timaaday qayb ka taasi?
Waxyaalaha ma garatay hadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan uu sheegay waxaa ka mid ah in systemkii federaalka ahaa la dabagediyey, ma shaqeeyo. Hadduu federaal jirin dadku isku imaan maayaan. Waa hadda Soomaali isku hayo waa federaalka. Hadduu federaalkii gebi ka lusho, hadda amnigeena gebi ka lusho, adeerayaalo, khatar baa lagu jiraayo. Soomaaliya ha loo duceeyo, dadka Xamar joogana ha loo duceeyo. Waana mahadsanta.
Halkaas su-aashaas waxaa ugu kordhiyey.